Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Ciila wareedyo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in uu soo dhammaaday qiimeyn ay dhowaan wadinaysa, taasoo ah sida loo weerarayo hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sida looga hortagi karo haddii uu dagaal ka dhashay weerarkaasi. Xog ururintaas oo ay si wada jira u sameeyeen taliyaha sirdoonka caasimadda Ciise Maxamed Ciise iyo labada nin ee Cabdirasaaq Jaamac oo ah gacanta midig ee Fahad Yaasiin, islamarkaana ku magacaaban waaxda howlgallada gaarka ah ee NISA, iyo weliba Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaana Jiis Mariixaan. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, warbixinta ay soo diyaariyeen NISA waxaa loo gudbiyey madaxweyne Farmaajo, wuxuuna la tashi ugu yeeray ra'iisul wasaare Khayre iyo wasiirka amniga qaranka Islow Ducaale, loona sheegay in ay tahay arrin ammaanka lagu ilaalinayo. Dood dheer kadib waxaa la isla gartay in howlgalkaasi ay fuliyaan saraakiil Abgaal ah, sidoo kalena la xiro xuduudaha magaalada Muqdisho. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta Hawiye oo ay ugu horeeyaan Cabdulaahi Sheekh Xasan, Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jaale, Cumar Finish iyo qaar kale oo ka mid ah odayaal dhaqameedyada Hawiye, gaar ahaan Muduloodka, in ay tagaan idaacadaha weerarka kadib si loo dejiyo xasaradda la filan kara inay ka dhalan karto haddii la weeraro madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa dood dheer laga yeeshay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in lagu khaarijiyo howlgalkaasi amaba lagu soo xiro, waxaana la isla gartay in la soo xiro, laakiin uu ku dhaawacmi karo weerarka intuu socdo. Haddii uu fulo weerarkaasi islamarkaasna sida qorshaha uu yahay loogu guulaysto, halkaasi waxaa ka dhici doona in siyaasi Hawiye oo madaxa soo taaga ama ka dhiidhin kara waxa socda iyo dhibaatada bulshada reer Muqdisho lagu hayo, taasoo ay ugu horayso magaalada Muqdisho oo aan lahayn matalaad siyaasadeed iyo cid wax u tidhaahda, xabsiyada dowladda oo ay buux dhaafiyeen dadka dowladda ka aragtida duwan ee ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Mudulood, dhaqaalaha ka soo xarooda deegaanada Hawiye ee lagu horumariyo gobollo kale, in aysan jirin maamul goboleed ay leeyihiin dadka Hawiyaha ah oo go'aan masiiri ah gaari kara, saraakiisha ciidamada Hawiye in la kala diray oo laga reebtay inta dabadhilifka ah amaba lagu fushido dana ah in lagu laayo dadkooda, shaqaalaha rayidka dowladda in lagu sameeyo heebsooc sida kan waa Abgaal amaba waa Habargedir ee hanoo soo dhawaynin iyo wixii la mid ah, taasoo dhaxal siisay shaqaalaha Hawiye in aan loo dirin seminaarada dibadda, fursad walbana looga faa'iideeyo beelaha kale. Intaas oo dhibaato ah oo ay qabaan dadyooga Hawiye lama ogola in laga dhiidhiya amaba ay dib ugu soo muuqdaan masraxa siyaasadda. Sidaasi darteed waxa uu Farmaajo qorshaystay in uu ka dhigta Hawiye kuwo uu ku shaqaysta kadibna uu tuuro, sida taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, ama siday u isticmaaleen injineer Yariisow, aakhirkiina ku dileen qarax lagu soo geliyey baabuurka xoghayaha gobolka Banaadir, iyo kuwo ay dilaan amaba xiraan. Waxaa la gudban qowmiyadda Hawiye in ay kacaan amaba fahmaan dabargoonta siyaasadeed uu wada Farmaajo, Khayre oo aan cidna u naxayn ee isaga danaysta, iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, kadib markii laba jeer uu fashilmay isku day ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ay isku gadaameen hoyga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadalsiiyey wasiirka amniga, kaasoo boggiisa Facebook uu soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in aanay jirin ciidan la dul dhigay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, balse shacabka iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin runta iyo damaca wuxuushnimada ah ee Farmaajo iyo Khayre. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay eedda dusha kaga saareen xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, waxayna ka digeen inuu yimaado isku dhac ciidan, taasoo horseedi doonta in dalka uu mar kale dib u galo dagaalo sokeeye. War-saxaafadeedka Madasha Xisbiyada Qaran ayaa u qornaa sida tan: Madasha Xisbiyada Qaran waxay dhaleeceynaysaa iskuday u muuqday weerar gaadma ah oo qorshaysan oo ciidamo hubaysan ay ku hareereeyeen xarunta madasha iyo hoyga guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran Mudane Shariif Sheekh Axmed habeenadii isku xigay ee 22-ka ilaa iyo 23-kii bishan Maars, taasoo xadgudub ku ah xurmada madaxweynihii hore, islamarkaana ka soo horjeeda shuruucda dalka iyo hanaanka dowladnimo. Madasha Xisbiyada Qaran waxay u aragtaa iskudayga shirqoolkaas lagu bartilmaameysanayo hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran arrin lagu abuurayo xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay, ayadoo aysan jirin sabab keeni karta in habeen madow ciidamo la dulkeeno guriga Shariif Sheekh Axmed. Madasha Xisbiyada Qaran waxay caddaynaysaa in dalku uu marayo marxalad adag oo ay tahay in loo diyaargaroobo doorashooyin qaran, laga xoreeyo dhulka ay haystaan argagixisada Al-Shabaab, la dhammaystira dastuurka dalka, ayadoo tallaabooyinka iyo ololaha xasilooni darada lagu abuurayo ee madaxda Villa Soomaaliya ay abaabulayaan aysan u adeegaynin danta iyo dhammaystirka ajandayaasha qaran, islamarkaana aysan marmarsiyo u noqon karin dib u dhigis ku timaada doorashooyinka ama marin habaabinta ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Madasha Xisbiyada Qaran waxay aaminsan tahay kuna shaqaynaysaa ilaalinta xasiloonida iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan, ayadoo arrintaasi laga duulayana waxay ilaalada hogaamiyaha madashu qaateen kaalin mas'uuliyadeed ayagoo ka hortagayo isku dhac huwaysan oo labadaas habeen uu dhaco. Haddaba waxay madashu ugu baaqaysaa madaxda dowladda in waajibaadka saaran iyo howlaha qaran ee laga sugayay ay xoogga saaraan, kana fogaadaan tallaabo kasta oo abuuri karta xasilooni daro wiiqda howlaha qaran ee hortabinta leh marxaladan.
Ugu dambeyn, waxaan saraakiisha ciidamada qaranka ugu digaynaa in aan loo adeegsanin hurinta colaadda iyo isku dhacyo ciidan, lagana weecinin howlihii qaran ee loo igmaday. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu isaga ka dambeeyay ciidamada habeenadan tagayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanka ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay inay tahay dhiilo colaadeed oo laga dhex abuurayo bulshada Soomaaliyeed, siduu hadalku dhigay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in cawaaqib xumada ka dhalata arrintaasi uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada madaxweyne Farmaajo habeenadan uu dul geynayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waa dhiilo colaadeed oo aan laga fiirsanin, cawaaqib xumada ka dhalatana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Hadalka ka soo yeeray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa imaanaya kadib markii habeen hore ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad ay ku roondeeyeen laba waddo oo hore iyo gadaal ka martay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala agagaarka eerboorka Muqdisho, sida ay xubno ku dhow Shariifka ay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Ku dhowaad saacad kadib markii ay ciidamada joogeen nawaaxiga guriga Shariif Sheekh Axmed, waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo taga meel u dhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen ciidan arrintaani ku soo baxay. Ciidamada militariga oo ah kuwo beelo kala duwan ka soo jeeda ayaa ka soo degay gawaari ay wateen, waxayna fadhiisteen meelo kala duwan oo guriga laga galo lagana soo baxo, waxayna qaarkooda hormareen ciidanka Haramcad, arrintaas oo dhalisay baqdin xoog leh iyo cabsi laga qabo inuu dagaal si fudud ku qarxo. Ciidankan ayaa ka tirsan militariga Soomaaliya, balse waa ciidan aaminsan inay waajib ku tahay difaaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay daandaansi ku hayso dowladda Soomaaliya iyo in uusan mudneen habkay ula dhaqmayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayuu madaxweyne Farmaajo ciidamo tolkiisa ah ka keenay gobolka Gedo, kuwaasoo uu ugu talagalay inuu ku caburiyo siyaasiyiinta iyo shacabka reer Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u waramay idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Xildhibaanka ayaa waraysigan ku sheegay in marxalado adag laga soo maray dhismaha Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in la adkeeyo midnimadeeda. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in weli deegaanada Galmudug uu yaalo hub iyo gaadiid fara badan, dadkuna aysan ka gaarin heshiis dhammaystiran. Galmudug waa deegaan hub iyo gaadiid badan uu yaalo, dadkiisuna heshiis dhammaystiran ka gaarin dhismaha maamul ay ku midaysan yihiin si ay wax isugu darsadaan. Duruufta dhaqaale oo intaa dheereed waxa ay sababtay in uusan shaqaynin maamulka xildhibaan sare Cabdixakiin Macalin Axmed oo door firfircoon ku lahaa dhismaha Galmudugta cusub. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in aan la carqaladaynin maamulka curdunka ah ee hadda jira oo uu tilmaamay in la wada taageersan yahay, sida uu hadalku dhigay. Marxaladda cusub ee ah Galmudug isla socota oo inta badan dadku ay wada taageersan yihiin waa horumar la gaaray. Haddii maamulku uusan ku tiirsanayn dowladda dhexe ama beesha caalamka, ma dhaqaaqi karo. Waxaana aaminsanahay in dadka ay ugu faa'iideeyaan fursadda wanaagsan ee dowladaha agteeda yaal, ayuu mar kale yidhi xildhibaanka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan la filaya in si rasmi ah loo caleemo saaro madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.